Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, oo tallaabo culus ka qaaday ciidan iyo saraakiil ka soo cararay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba dagaalkee ayay saraakiishan kusoo fashilmeen oo ay ka soo carareen? Guutade ayayna ka tirsan yihiin? Xog dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale tirada askarta iyo saraakiisha xabsiga uu dhigay Jenaraal Odowaa uuna rabo inuu ciqaabo inte ay gaarsiisan tahay aniga kula wadaagaya. Waxaad kaloo isweydiinaysaa maxaa loo ciqaabayaa saraakiishan iyo askartan Al-Shabaab ka soo cararay, mar haddii Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyo Jenaraal Odowaa qudhiisaba ay Aadan Yabaal ka soo carareen? Waa su-aal aad u fiican, laakiin anigaa kaa dabageynaya oo kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidaad ogtihiinba, maalmahan waxaa abaabul xooggan uu ka socdaa magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ayaa la rabaa in duulaan aanay weligood arkin lagu qaado Muqdisho. Marka waxaa ku sugan taliyaha militariga Jenaraal Odowaa, wasiirka cusub ee gaashaandhigga oo shalay xilka la wareegay Axmed Macalin Fiqi, madaxweynihii Jamhuuriyadda, iyo dhammaanba inta ay khusayso arrimahan ciidanka ama dagaalka argagixisada ama kaalin ka qaadan karta. Kulamada waa isdaba joog oo maalin kasta ayaa laga wada hadlayaa sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa. Xog hoose oo saraakiil aan ka helnay oo militariga ka tirsan ayaa sheegaysa in Jenaraal Odowaa uu tallaabo culus ka qaaday ciidan iyo saraakiil ka soo cararay furumaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray go'aan hadda kadib badbaado u noqon kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la soo xiray ciidan ka cararay dagaalka Al-Shabaab ama furmaha dagaalka ka soo baxay. Cutubyo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo la reysteeyey qaar ka mid ah saraakiishii guutadaasi. Guutadan markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya Xasan Ciraaqi, isagaa taliya ka ah. Laakiin Xasan Ciraaqi waan u tegaynaa, laakiin dadka la xiray waa kuma? Ciidanka Muqdisho looga yeeray ee lagu xiray wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka soo cararay dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu laayay ciidamadii deegaanka oo aad u dagaalamay. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo hogaamiye guutadaasi ayaa marar badan lagu eedeeyey maamul xumo iyo bitayari dagaal. Guutada 18aad ee Gorgor mare waxay ahaayeen ciidanka uga awoodda badan xoogga dalka, balse hadda waxaa haysa maamul xumo daran oo sababtay in lasoo xiro. Sidoo kalena inta badan ciidamadan waxay ka soo cararaan furmaha dagaalka marka Al-Shabaab ay xerooyin soo weeraraan, ama iyaga ha degnaadaan ama ciidamo kale ha degnaadaan meeshii laga rabay inay dagaalamaan. Xasan Ciraaqi waxaa la sheegay in maalintaasi uusan joogin goobta dagaalka, balse saraakiishii ka hooseysay ayaa ku guuldaraysatay in ciidanka ay dagaal geliyaan, waxaana dhammaantooda looga yeeray magaalada Muqdisho, kadibna waa la reysteeyey. Tallaabada uu qaaday taliyaha xoogga ayaa loo arkaa mid badbaado u noqon kara ciidanka geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo maalmihii dambe dagaalami diiday, taasi oo fududaysay in Shabaab ay laayaan ciidanka markii ay ka cararaan difaacooda, kadibna magaaladaasi ay qabsadaan ama xeradaasi. Qorshaha cusub ee Jenaraal Odowaa ayaa dalka ka badbaadin karta inay Shabaab qabsadaan, maadaama ciidamada oo aan dagaalamaynin ay sababtay in kooxdu qabsato dhul aad u ballaaran oo mar hore laga xoreeyey. Qaar ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa si adag uga dagaalamay Wargaadhi, waxaana la xiray dhammaan ciidamadii qaranka ee dagaalkaasi ka soo cararay iyo saraakiishii hogaaminaysay. Intan waa fahamtay, marka waa nuxurka anigaa ku faahfaahinaya. Marka siday wax u dhaceen, Al-Shabaab maalmo ka hor waxay isku dayday inay qabsato oo ay weerar bahalnimo ah ku qaado Wargaadhi oo ah taliska labaad ee laga hago howlgalada ka dhanka ah cadowga Al-Shabaab. Marka Wargaadhi waxaa ku sugnaa ciidamo 77 guutada ka tirsan ee madaxtooyada, ciidamo macawiisley ah oo deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Waa ila fahanta hadda, saddexdaasi ciidan ayaa ku sugnaa Wargaadhi, waana deegaan hoostaga Masaajid Cali Guduud. Al-Shabaabaa subaxnimo waxay ku soo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Meeshii la rabay in ciidamadu iscaawiyaan oo isdifaacaan Sidoo kalena ay usoo gurmadaan hadba ciidanka dhibaatada haysata ama weerar culus uu ku socdo. Hal ciidan oo ka mid a ayaa cararay, weliba guutadii ugu awoodda badnayd, hubkii ugu cuslaa haystay, waana Gorgor 18aad, waa guutada 18aad ee Gorgor. Way carareen oo magaalada meel ka bannaanka ah ayay tageen. Tiradoodana 2000 ilaa 1500 ay u dhexaysay. Meeshii la rabay inay ciidankan difaacaan walaalahooda oo Shabaabka meesha soo weeraray xitaa ay jiha kale ka soo galaan, ma samaynine, way carareen. Marka Wargaadiyaa ku dagaalamay. Wargaadhi waxaa jilbaha u dhigtay oo ku dagaalamay dadkii u dhashay ee beesha Warsangeli, weliba Macawiisleyda deegaankaasi u dhashay. Xitaa abwaanaa ku jira dadka dhintay, dad kaloo la yaqaano odayaal ah oo macawiisley aha ku dhintay, 20 ay kor u dhaafayeen. Waxay isku dhaarsadeen inaanay deegaankooda ka cararin, maadaama ciidanka xoogga dalka qaarkood ay carareen. Iyagu waxay dhaheen waa ku dhimanaynaa deegaankeenna ama cadowgan waa iska bixinaynaa. Abwaan aad loo yaqaan ayaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistay isagii macawiisleyda kale. Macawiisleyda qaarkooda meesha ku dhammaada marka oo 10 ka badan, iyagoo deegaankooda difaacaya. Waxaa kaloo ku sugnaa guuto kale oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan oo 77 oo markaasi iyagana fariisin halkaasi ku lahaa. Beesha Warsangeli ayayna u dhasheen ciidankaasi guutada u badnaa. Ciidankaasi taliyihii hogaaminaya meeshuu ku dhintay, waa dagaalamay. Ciro ayaa la dhahaa, nin aad u qalbi wanaagsanoo la jeclaa ayuu ahaa. Xitaa madaxtooyada meelo ka miduu marka shaqaynaya, laakiin muddooyinkan dambe furmaha dagaalka ayuu joogay. Marka ciidankan kale Gorgor ee cararay ee Al-Shabaab ka cabsaday waa mudan yihiin in la xiro oo xabsiga la dhigo, weliba la ciqaabo, sababtoo ah waxay dhaawacayaan ciidanka kale, waxay niyad jebinayaan geesiyaasha kale, sababtoo ah waa lagu dayanayaa. Maanta haddii askartan ay cararaan, beri askar kala cararaysa. Marka si aanay taasi u dhicin, saraakiisha amarkaasi bixisay ee ciidankan hogaaminaysay iyo iyagiiba waa la xiray, xabsigaa la dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku bogaadiyey tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Ciraaqi isagu maalintaasi ma joogin Wargaadhi, waa uu ka maqnaa, laakiin guutada isagaa maamula ama taliyo ka ah, laakiin taliyaashii ka hooseeyey ayaa la xiray. Su-aasha markaad isweydiinayso waxay tahay, maxaa loo xirayaa askartan iyo saraakiishan, maadaama Shuute iyo Odowaaba ay Aadan Yabaal ka soo carareen? Waa su-aal aad u fiican oo dadka badi isweydiinayaan. Xitaa Kaba ku tukaday oo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab ma mas-uul uga ah, mar wuxuu ku aflagaadeeyey Odowaa iyo Shuute in mar kasta ciidanku ay u sheegi jireen inaanay Al-Shabaab ka cararayn, qofkii carara maxkamad lasoo taagi doono, la ciqaabi doono, Al-Shabaab xabadooda aanay waxba ahayn, la iska dhiciyo. Laakiin wuxuu yidhi Kaba ku tukaday, maanta iyagaa cararay, yaa maxkamadeynaya Shuute? Dabcan runtuu ka hadlay, laakiin waxaa suurtagal ah inaanay islahayn taatikada Aadan Yabaal looga soo baxay iyo midda Wargaadhi. Waxaa laga yaabaa in aynay isku kii ahayn awood Shabaabka inta weeraray, Shabaabka halkaas weeraray, sababtoo ah Aadan Yabaal sidaan anigu xog ku helay in ka badan 3000 oo maleeshiya weerartay. 3000 oo maleeshiyaada oo 500 oo ka mid ah ay isqarxinayso, intee ka geli kartaa? Meel aad ka geli karta male. Marka sababta ay Jenaraal Odowaa iyo Shuute meeshaas uga soo baxeen taasaa lagu sheegay. Laakiin ciidankan kale ee Wargaadhi ama Shabaabka Wargaadhi weeraray aaday u yaraayeen. Meeshii la rabay inay iska celiyaan ciidankan iyagaa cararay, waana tan lagu haysto, la rabana hadda in loo ciqaabo askartan. Haddaba adiga sidee u aragtaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tallaabadan uu qaado? Ma ku saxan yahay? Adiga ma ku taageeraysaa? Ma mudan yahay in lagu bogaadiyo? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagu wareebi kartaa. Al-Shabaabna maalmaha soo aadan war weyn ayaad ka maqli doontaan oo waa u dhammaatay oo duulaan culus ayaa la qorsheenaya.